Madaxweynaha dowladda goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ayaa sheegay in Koonfur Galbeed ay ku jirto xabsi korka furan. Madaxweynaha dowladda goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay in uu diyaar u yahay in wadahadal iyo nabad lagu soo afjaro colaadda ka jirta maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Laftagareen ayaa sheegay Koonfur Galbeed in ay xabsi 5 kiilomitir ah u jirto, isagoo ula jeeday in ay Al-Shabaab dhinac kasta ka joogaan oo aysan jirin meel looga qaxi karo. Wuxuu sheegay dadkuna in aysan xamili karin barakac iyo dhibaato. Madaxweyne Laftagareen waxa uu ugu baaqay cid kasta oo ka aragti duwan in ay ogaato in waxa la isku haysto ay tahay nabadda yarta ah ee ka jirta Baydhabo. Waxa la isku haysto waxa waaye laba nin oo aan timo lahayn oo shallo isku dagaalaya. Ninkii la siiyo wuxuu ku shallaysto ma lahan. Marka aan timo helno ayaana shallada isku qabsan karnaa. Timaha aan helayno waxa waaye dalkii, dadkii iyo deegaankii Koonfur Galbeed, ayuu yidhi Madaxweyne Laftagareen. Hadalkan ayuu Madaxweyne Laftagareen ka sheegay shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo shalay ka furmay magaalada Baydhabo. Shirkan ayaa lagu soo afjarayaa khilaafka siyaasadeed ee ka dhex jira siyaasiyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Khilaafkaasi oo ka dhashay muddo kororsi uu baarlamaanka maamulkaasi u sameeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen.